Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cali Saleebaan Cabdi Cali Hayste oo ku geeriyooday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna aasi doono maalinta beriya degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu geerida si gaara uga tacsiyadeeyey Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo marxuumku uu aabbihii ahaa iyo dhammaan reer Cali Hayste. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday guurtiya oo magac ku leh bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, isagoo ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee dalkan wada dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey imaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.